Ugu dambeyn, heshiiskii qarniga oo ka dhacay saaxada kubadda cagta Ingiriiska, suuqa kala iibsi ciyaartooyda, inaba caadi maahan. Boom ayaa leeyahay, here we go, Alexander Isak to Liverpool. Inaba caadi maahan. Heshiiskii ugu dambeeyey waa lagu kala baxay 130 milyan oo pound oo u dhiganta ayaa leeyahay 150 milyan oo euro. Inaba caadi maahan. Ninkan waa baxay, heshiiskii qarniga ayaa ka dhacay saaxadihii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiya. Waxba lagama qabo ka hor sanadkan. Naadi kubadda cagta Liverpoolna waa taaya oo la wareegta ugu dambeyn ee Alexander Isak, waana heshiis u dhiganta mid maskaxda ay ka bixeenin, anagoo ogeyn in seasonkan ay garaaceen Arsenal. Haddana waxaa leeyahay Isak wuxuu noqday ciyaaryahan kale, waa xidig dhaliyey 27 gool, lix caawina ka sameeyey seasonkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waa xidig sameeyaa leeyahay, inaba caadi maahan bandhigiisa. Yaa lagu qiyaasi karaa ninkaas? Ninkaasoo Liverpool hesha, waa iska guureynaa, waa iska guureynaa. Markan waa lagu kala baxay. Isak Liverpool ayuu ku biiri doonaa saacadaha soo socda. Keliya waxaa maqli doontaa tijaabada caafimaad oo mare, waa heshiisoo siixay, waa lasoo bandhigay. Inaba caadi maahan. Barnaamijyada dambena waa ku maqli doontaan. Here we go. Fadlan subscribe noo saar, like dhisiin, share garay oo la wadaag asxaabta jecel taageerayaasha Liverpool. Soo dhawaada, welcome, hambalyo. Isak waa yeesheen markaan.